30-kii Janawari ee sanadkan, rakaabkii saarnaa diyaaradda la yidhaahdo Daruuro Airline oo ka kici timay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa galay xaalad halis ah kadib markii loo sheegay in cillada ay ku timid diyaaraddii ay saarnaayeen. Nasiib wanaag, dadkaasi ku talagalka Allah ayaa sababay in iyaga oo badqaba ay dib u soo laabtaan. Sidaasi si lamid ah, muuqaalkan waa diyaaradda la yidhaahdo Star Sky oo dhex taalla qayb ka mid a badda, gaar ahaana meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii cillad ku timid ay sabab u noqotay diyaaraddan inay kusoo dullacdo biyaha badda, arrintaas oo muujinaysa halista diyaaradaha gobollada u safra ee ka howlgala Soomaaliya. Diyaaraddan waxaa saarnaa 50 qof oo ah dad waaweyn iyo shan carruur ah oo ay dhabta ku hayeen rakaabkii diyaaraddan saarnaa. Nasiib wanaag, dhammaantood waa ay bad qabaan oo halistii ay wajahayeen Allah ayaa ka badbaadiyey. Haddaba diyaaradahan iyo kiisaskooda oo aada u soo laalaabtay maxaa sabab u noqday, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay aada u soo bateen? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr arrimood oo sababi kara halis ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee adeegsada diyaaradaha u safra gobollada dalka ee isugu jira shacab iyo madax. Haddaba muuqaalkan ayaan dhinacyadaas iskula falanqeyn doonaa ee soo dhawaada daawadayaal, meel fogna inoo gaarsiiya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa diyaaradda la yidhaahdo Star Sky oo dhex taalla biyaha badda, gaar ahaana meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilli ay hawada ku jirtay ayaa diyaaradani cilladi ay ku timid, sidaasi daraaddeedna mas-uulkii diyaaraddan waday waxa uu ku dadaalay inuu badbaadiyo dadkii diyaaraddan saarnaa, waxaana ay kusoo dullacday qayb ka mida badda, iyadoo oo dhammaanna dadkii diyaaraddan saarnaa ay bad qabaan, sida madaxda iyo saraakiisha garoonka ka howlgala ay noo sheegeen. Haddaba ciladahan sanadihii lasoo dhaafay aad ayay usoo bateen, oo isla bishii aynu kasoo gudubnay ee Janawari mid ka mid a diyaaradaha gobollada u safra ee la yidhaahdo Daruuro Ireland ayaa cillad tan lamid ah ay ku timid xilli ay Beledweyne ku wajahnayd. Nasiib wanaag, dadkii saarnaa iyana waa ay bad qabaan. Haddaba ciladahan maxaa soo celceliyey? Dhowr arrimood ayay saraakiisha garoonka ka howlgala ee arrimaha diyaaradahan aqoonta ule inoo sheegeen. Waana tan koowaade, waxa ay leeyihiin waa nuuca diyaaradaha ay adeegsadaan shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ka howlgala. Inta badan shirkadahani laba nuuc ayay adeegsadaan, oo tan koowaadi ay tahay nuuca la yidhaahdo Fokker 50, iyada oo tan labaadna ay tahay EMB 120, oo ah laba nuuc oo inta badan hadda caalamku ka guuray. Si gaarana Fokker 50 waa nuuc haddii dunida laga raadiyo xilligan ay adag tahay in laga soo helo. Shirkadahana iyaga oo markaasi ka faa'iideysanaya xaaladda iyo baahida diyaaradeed ee Soomaaliya ka jirta, iyaga oo aanan ka fekerin nafta dadka Soomaaliyeed ee madax iyo shacab isugu jira, ayay nuucan Soomaaliya keeneen. Maalin kastana halistan ayaa la arki karaa. Sababta labaad waxaa saraakiisha garoonka ka howlgalay arrimahan aqoonta ula ay noogu sheegeen in ay tahay cillad diyaaradahan matoorada ka haysta, maadaama nuuca ay adeegsanayaan hadda laga guuray, taasna ay sabab u noqotay in cilladaha matoorada ee diyaaradahani oo soo laalaabtay ay keento in halis amni ay wajahaan dadka Soomaaliyeed ee diyaaradahan intooda badan adeegsada. Haddaba diyaaradaha adeegyada ugu xun bixiya ee hadda garoonka ka howlgala waxaa ugu caansan shan diyaaradood oo dabcan kale ah diyaaradda la yiraahdo Star Sky oo maanta cillada ay ku timid, Maandeeq diyaarad la yiraahdo ayaa ka mid ah, sidaas oo kale Freedom iyo Blue Sky oo dabcan hal shirkad isku ah ayaa ka mid ah, Airfly ayaa ka mid ah shirkadda la yiraahdo, sidaas oo kale diyaaradda ay adeegsato Star Ireland shirkad la yiraahdo ayaa qayb ka ah, iyo weliba shirkadii 30-kii bishan halista amni gelisay dadka Soomaaliyeed ee diyaaradooda adeegsada ee la yiraahdo Daruuro Ireland. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku baraarugta halista diyaaradahan ayaa laga filayaa in dhowaan ay markaasi tallaabo qaado lana mamnuuco shirkadahan, maadaama aanay u qalmin in lagu aamino xaaladda amni ee dadka Soomaaliyeed ee markaasi diyaaradahooda adeegsada ee u safran gobollada dalka. Marka laga tago dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada iyo mas-uuliyadda ay tahay inay qaadana, adiga diyaaradahan adeegsanaya naftaada mas-uul ayaad ka tahay, oo waxaa muhiim ah in aad ka taxadarto shirkadda aad adeegsanayso si naftaada aanay dhibaato u wajihin. Waad mahadsantihiin.